Ururka Naafada ee Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ku bogaadiyey tartan uu maalinka berri ah u qaban doono dadka naafada ah ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo wasiirka ku sifeeyey shakhsi howlkar ah.
Hambalyo u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo ah xubin aada u firfircoon oo ka soo baxay shaqadii loo idmaday. Wasiirka waxaan ugu hambalyaynaynaa, hees baa waxay odhan jirtay: "Somaliland sodcaasho samadaa dusheediyo xidigay ku socotaa, soo noqonna mayso, sinaan iyo walaalnimo aan kala sarrayn jirin." Waxaad mooddaa wasiirkii isboortiga Boos Mire shalay waynu daawanaynay, waxaa tartamayey fardihii Somaliland. Berito haddii in layna gaadhiso, berito oo ay bishu ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad ee Disembar, waxa uu xaflad u qabanayaa cayaara oo lagu kala hadhayaa naafada Somaliland, taasoo aanu rajaynayno inuu gobollada iyo degmooyinkaba uu gaadhsiiyo. Uu ka bilaabi doono, haddii aan la qadaro, madaxtooyada horteeda iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddii aanu nahay ururka naafada Somaliland, waanu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, waanu ka qayb qaadanaynaa. Waxaanu leenahay, mudane wasiir, hambalyo, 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 hambalyo. Shaqadii aad qabatay ee aad u qabatay dadka naafada ah iyo cilaankaa aad soo jeedisay in dadka naafada ah ay noqdaan dad dalka xuquuq ku leh oo ka qayb qaata wax kasta oo loo soo bandhigo bulshada, qaybtooda in la siiyo, aad baanu kugu hambalyaynayna. Waxaanu leenahay wasiirada, wasiirkii isboortiga ciyaaruhu qaybtii wuuna siiyey, qaybtiisii wuuna siiyey oo uu naga qayb geliyey tartanadii cayaaraha. Waxaanu leenahay wasaaradaha kalena shaqooyinka loo idmaday qaranka u hayaan dadka naafadaha ka qayb geliyeen.
Wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga waxaan leeyahay salaan horta korkaaga ha ahaato, nabadgelyana korkeena ha ahaato. Waxaan leeyahay tartanka aad qabato horta aad baan ugu faraxnay haddii ururka naafada Somaliland nahay, waayo aad baan ku bogan. Wasiir mashruucyada lasoo bixiyo nagu dara kow kaasaan adaanu ku haynaa. Waxaanu ku leenahay ambalyo, ambalyo. Wasiirada kale waxaan leeyahay sidaa iyo kadaaligeed iyakuna inay naga soo qayb geliyaan.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.